Hadalhaynta mid ka mid ah baayac mushtarka waaweyn ee caalamka caanka ka ah oo la waayey waa sheeko inta badan bogaga warbaahinta caalamka qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa baraha bulshada ee internetka iyo bogaga warbaahinta qabsaday hadalhayn ku saabsan meeshuu jaan iyo cidhib dhigay bilyaneerka u dhashay waddanka Shiinaha ee lagu magacaabo Jack Ma, kaasoo la sheegay in la la'yahay muddo bila ah. Wargeyska Business Insider ayaa soo tabiyey in ganacsadahan caanka ah aan fagaarayaasha lagu arkin muddo ka badan 2 bilood, meeshuu ku dambeeyeyna aad la isu weydiinayo. Bilyaneerkan oo ah mulkiilaha iyo aasaasaha shirkadda ganacsiga ee Alibaba ayaa la filayey in uu ka soo muuqdo duubista xalqadii ugu dambeysay ee barnaamij isaga u gaar ah, kaasi oo ku saabsan lagana samaynayo halyeeyada ganacsiga qaaradda Afrika. Barnaamijkaasi ayaa lagu waday in uu kaga qayb galo garsoore ahaan, balse waxaa beddelkiisa markii dambe galay oo kaalintiisiina buuxiyey mas-uul kale oo ka tirsan shirkadda Alibaba, sida laga soo xigtay wargeyska Telegraph ee ka soo baxa waddanka UK. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in ganacsadahan maalqabeenka ah aanu ka soo qayb geli karin barnaamijkaasi, maadaamuu ku mashquulsan yahay arrimo kale oo u qorshaysnaa. Warkaasina waxaa tabiyey wargeyska kale ee lagu magacaabo Financial Times, kaasi oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Haddaba wararka ku saabsan in la la'yahay Jack Ma ayaa soo baxay kadib markii ay waaxda kalsoonida ganacsiyada ee dowladda Shiinaha ay baaritaan ka bilowday shirkadda Alibaba iyo shirkadda kale ee ay bahawadaagta yihiin ee lagu magacaabo Ant Group. Baaritaanka ayaa yimi kadib markii ay dowladda Beijing si khasab ah ku hakisay mashruucu ku kaxaya 37 bilyan oo dollar oo ay shirkadda Ant Group daahfuri rabtay amase ay doonaysay inay daahfurto, kaasoo la filayay in uu noqdo mid ka mid ah mashaariicdii ugu waaweynaa ee abad laga fuliyo adduunka. Mashruucan oo magaciisa la yidhaahdo IPO ayaa ujeeddadiisu ahayd in saamiyada ganacsiga lagaga iibiyo maalgashadayaal kale oo meelo kala duwan jooga. Mashruucan ayaa waxaa la hakeeyey 48 saacadood ka hor intii aan si rasmiya looga furin suuqa saamiyada ee magaalooyinka Shanghai iyo Hong Kong. Shirkadda Ant Group ayaa sidoo kale waxaa hore ugu socday baaritaan culus oo lagu bilaabay kadib markii khudbad uu jeediyey Jack Ma uu ku dhaliilay hanaanka wax loo sharciyeeyo ee dalkaasi Shiinaha, isaga oo bangiyadana ku tilmaamay kuwo dilaalin ah oo faa'iido keliya raadiya. Bogga Bloomberg ee ka faallooda sheekooyinka la xidhiidha maalqabeennada adduunka ayaa shaaciyey in Mr Jack Ma uu 3 bilood gudahooda ku khasaaray qiyaastii lacag dhan 11 bilyan oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, maalqabeen kar oo adduunka oo dhan caan ka ah, laguna yaqaano shirkaddiisa Alibaba oo dunida daafaheeda u kala dhoofisa badeecado kala duwan, ayaa ilaa hadda sheekada ku saabsan waayitaankiisu waxa ay muujinayaan inay jiraan qorshayaal kale oo aan ilaa hadda soo shaacbaxayn oo markaasi noqon kara in uu dowladda Shiinaha gacan ugu jiro amase la xidhay, haddii kalena uu baxsaday, inkastoo uu yahay qof caan ah oo baxsigiisa iyo xadhiggiisuba ay tahay mid goor horeba soo bixi lahayd. Hase yeeshee, inta badan tabinta wararkan la xidhiidha waayitaankiisa waxa u badan oo aad u buunbuuninaya warbaahinta reer galbeedka. Reer galbeedka iyo Shiinahana waxaa ka dhexeeya xifaaltan dhinacyo kala duwan ah oo ugu weyahay dhinaca ganacsiga iyo dhaqaaluhu.